طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tafsiirka Suuratu Nnaas. Suuraddu waa suurad makiya, aayaadkeedu waa lix aayadood. Tartiibteedu marka Qur-aanka lasoo tiri waa suuradda 114aad. Bismillaah, Alla weyne ayaan magaciisa ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista good ay ku dhaqan yihiin muslin iyo gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa, oo ah Allah, Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed mu'miniintiisa maalinta yowmilqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa, oo ah Allah. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, acuudu waxaan magangalayaa, birabbi nnaas, dadkao dhan rabbigooda ayaan magangalayaa, malikinnaasi, dadka dhanka malkiya boqorkooda ah ayaan magangalayaa, ilaahinnaasi, dadka san cibaadada xaqo ah ay ku caabudaan Alle ayaan magangalayaa, min shari lwaswaasi, ka wax waswaasiya sharkiisa ayaan ka magangalayaa, alkhannaasi, ee duungurashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi bila aadam ah.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.